Dumarku waa hawlaha adduunyada hilin loo maraaye.
Halbeegga waxbarashada noocyadeeda lagu eego waxaa ka dhex muuqda in midda dumarka ay kor u kacday oo ay hadda ka wanaagsan yihiin sidii ay ahaayeen sannado hore. Muqdisho oo ah caasimadda dalka hooyo ee Soomaaliya waxaa ku sugan gabdho badan oo aqoon-yahano ah, taasi oo muujinaysa sida waalidiinta Soomaaliyeed ay u fahmeen in gabdhahooda loo diro goobaha waxbarashada. Dumarka waxbartay ayaa aaminsan in bulshada ay ugu fadhiyaan qiimo weyn, saameyn xoogganna ay ku leeyihiin bulshada oo dhan.
Magacaygu waxaa waaye Ugbaad Axmed Mahad Alle. Waxaan ka mid ahaa oo nasiib u yeeshtay inaan ka mid noqdo ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Muqdisho maanta. Waxaan nasiib u yeeshtay sidoo kale inaan ka baxo kuliyadda economicska. Farxaddeeda ma ahan mid la soo koobi karo. Waan ku faraxsanahay in aan ka mid noqdo ardayda u soo baxaysa dalka Soomaaliya, weliba ka soo wax bartay jaamacadaha ugu sarsareeya, jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda la qalin jebisay hambalyo.
Waxaan dhigtaa jaamacadda Hope University, gaar ahaan kuliyadda Public Administration. Waxaan ku jiraa sanadkii ugu dambeeyay. Hadda meeshaan kala hadlaya waa degmada Warta Nabadaan joogaa, oo aan ka mid ahay dhalinyarada ka shaqeysa. Bartay xirfado kala duwan. Waxaan bartay cunto kariska oo ilaa 70 food, cunto kala gedisana, kuwa caalamka iyo kuwa gudaha wadanka aan bartay. Waan ku faraxsanahay jaaniskaas inay siiyaan gudoomisada degmada Warta Nabadda iyo gudoomiyaha ururka haweenka ee Maamo Wiila. Waa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii, waxayna ahayd xirfad. Waxaan rabaa marka gabdhaha inaan dhaho waxbarta. Waxbarashadu kaliya maahan jaamacadda. Waxay yiraahdaan dadka qaar, waa inkastoo aysan fiicnayn inaan soo qaato halhayskaas oo la yiraahdo jaamacad nagee jika u dambeysa, ilama qurux badna. Anigoo jikada dabcan gabadhu inay guriga ka shaqeysa waa muhiim, inay wax barataana waa muhiim, labadiiba waa isku keeni kartaa. Waayo waxaa ku jira gabdha karti leh oo intaasoo dhan isku qaba. Dhammaantood waa karti way leeyihiin, way ka wada sinan yihiin, way isku qaban. Waxaa arkaysaa gabar jikadii iyo reerkii qoyskii, jika ma ahe, qoyska markii ay ka shaqeynaysa reerkeedu wax fiican taraysa, ayadii wax soo baranaysa, maxaan ku rahaa, bulshadii wax u qabanaysa.
Waxaa jira dumar aan fursad u helin in loo diro goobaha waxbarashada, laakiin waxaa badbaadiyay in qaar badan oo ka mid ah fursad u helaan in ay bartaan farsamooyinka gacanta oo baahi weyn loo qabo.
2003dii aan u aasaasay gabdhaha ururka haweenka ee degmada farshaxanka, dhiilaha, dambiilaha, falkooyinka iyo dermahaas aa ujeediin, babisyada, xaaqimada gabdhahan baa sameeya. Dhowr sanana hadda waa ku guda jireen. Harqaamo qolo noogu deeqdayaa jirtay hay'ad ah oo 25 harqaana noo keentay. 25kii 25 gabdhoodaa kala baratay. 25kii markay barteen oo si fiican loo baray oo tababarkii u dhammaaday, 25kii harqaankaa gabdhihii bartay ayaan siina. Hooyooyinkaana ka mida gabdhahooda ay ku jireen, iyaguna waa ku faa'iideen maanta oo reerkooda waa ku biishaan.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee gabdhahooda waxbarashada u diray ayaa kula taliyay in la dhiirrigeliyo waxbarashada dumarka, loona baahan yahay in qoys waliba uu fursad u abuuro gabadhiisa.
Hadduu Ilaahay kuu rooyaa sida raashinka loo kariyo, maantana heer weynaan ka taagannahay. Aniga harqaanka gabadhaa iiga qayb gashay, harqaankeeda hadda maanta waa ku shaqaysataa, caruurteeda ku biilataa, gurigeeda uu dhex yaalaa. Yoonkeeda hadday waxba helin 100,000, 200 waa heshaa. Maalimaha iidana waxay tolataa wixii maha laga baray, sidii oo xijaabyaha, sida diracyaha, sida caruurta loogu oo dharkooda oo kale. Maalintaas waxaanba joognaaba, aniga hataa waxaan ugu kaalmeeyaa sidii wax yar yar oo kale aan u sameeyaa. Marka waa mahadsantihiin. Ilaahay idankiisa gabdhaha hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ugu talihaa inay caruurtooda wax baraan, qaas ahaan gabdhaha. Gabdhaha maanta waa gabdhihii berito oo wax weyn inay waddanka ka qabtaan loo baahan yahay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, gabdhaha wax waa bara karaan, waxa la baro siday beri ee caruurtooda u korsadaan.
Runtii iyo runtii haddii xagga waxbarashada haddii loo fiiriyo wiilasha iyo gabdhaha, gabadhu waa wiilka waa ka beer jilcan tahay aad iyo aad 100%. Hadday wax isla bartaanna gabadha actifaba actifa gabadhaaba ehbo. Wiilasha iyo gabdhaha aad u actifsan oo waxbarashadooda yacnaha way ka wiilka way ka firfircoon tahay. Marka anugu waxaan dhihi lahay haddaan hooyo Soomaaliyeed ah, kolley aniga horta ilmahayga waan ku dadaashay wiil iyo gabar, kolley waa ii wada barteen wax, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Gabdhahaana si fiican, gabdhahaana beer jilcan, wiilasha iyo gabdhaha beer jilcan. Hadday wax wada bartaan oo ay heer wada gaaraan, gabdhaha beer jilcan, hooyana gabadhaaba u fiican. Laakiin wax kulligoodba waa wada dhalnay, waana noo wada fiican yihiin. Kuwii horta wax noo tara wax waaba noo tareene, Allah nooga dhigo. Annaguna waa aan ku dadaalno, waalid xun ma aan ihin. Marka heerkaana maanta alxamdulilah gabadhan walaasheenaha na soo gaarsiisa farshaxankan, annagaa waxaan ku leenahay ka qayb qaadanay. Intii nagu tacabtay iyo intii noo waxaysay waa magan Alla magan rasuulaan leenahay. Annaguna waxaan leenahay dowladeennana waxaan aan leenahay tii jirta Allah ka dhig.
Maamulka degmada Warta Nabadda ayaa rumaysan in ay lagama maarmaan tahay sii wadida ololaha lagu gacan siinayo dumarka si waxbarashadooda iyo shaqooyinkoodaba ay u helaan.
Insha Allahu hadda ka bacdina waxaan ka codsanayaa degmo gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada ee gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab in naloo soo celiyo dhiirigelintii haweenka farshaxanka gobolka Banaadir iyo dowladdaba. Waxaan leenahay waa in haweenka la dhiirigeliyaa, waa in haweenka la gacan qabtaa. Dad aan lahayn haween waxba ma qabsan karaan. Haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay aniga taladayda, dowladdu waa inay kor u soo qaadaa aqoontooda, waa in kor loo qaadaa. Haweenka aan waxbaranoo muruqmaalkaana waxaan leeyahay in loo dadaalo oo xaqa ay leeyihiin degmada ku leeyihiin, gobolka ku leeyihiin, dowladda ay ku leeyihiin inay ka helaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.